Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa mashruuca Baxnaano iyo hogaamiyihiisa Marwo Firdowsa oo shaqo aada iyo aada u weyn ka qabatay in intan oo halkan joogta oo muuqata la tababaray, tababar weliba lagu guulaystay ay tababarteen. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo xaruntii tababarka ee Buruuj oo ardayda lagu tababarayo. Marka qaar badan oo ka mid a tababartayaasha waa isi soo aragnay iyagoo tababaranayo, sidoo kaleeto macallimiintoodii tababarayeyna waan soo arkay. Waxaa runtii wax aada iyo aada loo bogaadiye ah kalsoonida ay isku qabaan dadkaa tababaranaya. Mustaqbalkana wuxuu ku jiraa in qofka uu qaado kalsooni ah inuu asaga isku filaan karo oo uu isku filaano. Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay, ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro oo uu teleefonkiisa ka raadiyo yuu wici lahay oo albaabada kuu garaaci lahay oo qof ku u tegi lahay oo qof ku wacan lahay inuu ku fikiro maaha. Ee waa inuu ku fikiro maanta maxaad adiga qabsan kartaa. Haddii uu wax qabsan karinna inuu yidhaahdo xaggee kaa dhiman si aad wax u qabsato. Ma aqoontaa kaa dhiman, ma xirfaddaa kaa dhiman, ma maskaxdaa kaa dhiman? Wax aanan la kordhin karinna ma jirto. Marar badan baan sheegay, waana ku celinayaa. Dadku markay dhashaan iyagoo isku wada midda ayay dhashaan. Qof wax yaqaanoo dhashay ma aragteen? Qof asagoo wax yaqaano dhashay miyaa jiro? Markaasuu midna dayax gacmeed buu kiciyaa, dayaaraduu wadaa, tiknolojiyad buu soo saaraa, daaruu dhisaa. Midna wakhtigiisa wuxuu ku dhammaystaa fadhi ku dirir, sheeke baraley, TikTokga saana laga sheegay, heblaaya saanay tiri, inta saan waaye, mushkiladda waxaa noolahay hebel iyo hebel. Wax mushkiladda kuu lahayo ma jirto, waa adiga iyo meesha aada isdhigto. Waxaana hubaa waxa adinka aad ku guulaysateen kumanaan kalena waa ku guulaysan karaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii fursaddan idin siiyey. Waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala inaad ku guulaysataan shaqada, tusaalena u noqotaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Waa xooggii dalka, waa maskaxdii dalka, xilal badanna way hayaan. Dakhliga hooyada soo gala xaggee ku bixisaa? Gurigay ku bixisaa, soo ma? Reerkay ku bixisaa. Nasiib darro, odayaal badan oo fiicanaa jiro iyo wiilal badan oo fiicanaa jiro, laakiin qaarkood waxa soo galaa xaggee ku bixiyaan? Qaadka, fadhi ku-dirirka, sigaarka, waxaasoo kaleeto, gurigiina kama warhayaan. Awoodsiinta gabdhaha macnaheeda ma aha keliya in qof la awood siiyey, Laakiin qoysaa la awood siiyey, qoyska awood haddii la siiyana qaranka ayaa awood la siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yara inaad tusaale u noqotaan dadkeenna kaleeto iyo dadka dhalinyarada ah.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.